Somali Rochester Media.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan nala joogo guddoomiyaha Somali Community Resettlement Center. Waxaan maanta fursad u helnay inaan mudane Shariif ka weydiino shirkii maanta halkaa ka dhacay, khaasatan looga hadlayay bandhigii looga hadlayay mataqaanaa cudurrada mataqaanaa dhimirka. Marka ku soo dhowow, faahfaahin guudna si in badanna waa naga maqneed. Marka waxaan rabaa inaad bulshada iyo Rochester halkaani mataqaana cudurka looga hadlaya aad ka hadasho.
Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Bulshada reer Rochester waa salaamaya, TV-ga iyo mataqaanaa bulsho weyntaba. Runtii aad baa umahadsan tahay shaqada fiican aad haysaan, Maxamed, waa idinku ammaanaya haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Runtii maanta waxay ahayd maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda mataqaanaa Minnesota joogta. Waxaa laga wada hadlayay dhimirka, xanuunka mentalka iyo dhibka uu leeyahay iyo siyaabaha looga hortegi karo iyo sida ay bulshadu Soomaaliyeed looga baahan yahay inay aqbasho oo ay dadka la socodsiiso. Sidaan la socno, dhaqankeena innaga uu ka duwan yahay. Dadka xanuunsan, gaar ahaan dadka dhimirka qaba, waxaad moodaa inayna daryeelkii la rabay aanaan siinin. Marka barnaamijkani wuxuu ahaa wacyigelin bulshadeenna, kuwa xanuunsan iyo kuwa kaleba, inay loo dulqaato, la ilaaliyo, laga warqabo, mataqaanaa qiimeeyo qaabka ay u waxaynayaan. Marka runtii barnaamij fiican buu ahaa. Waad arkayseen, waad duubteen. Barnaamijkan waa loo sii dooni doonaa bulshada reer Rochester, waa daawanaysaa. Runtii waxaan mar kale mahad celinayaa TV-gan oo aad moodo inuu bulshada adeega uu hayo uu badciyey, Rochester Media. Runtii Somali Rochester Media waxay keentay in xataa Minneapolis wixii ka dhaca la keeno. Waxaa timid marka dadaalkiina, insha Allah, iyo saad u shaqayseen iyo sidii ay u bilownay markii aan midnimada bilownay, kulankeenii aynu isugu nimid, odayaashu ay isugu yimaadeen magaalada Rochester sanadkii hadda ahaa. Runtii taasi waxay keentay marka in TV-gani daryeel fiican galo, barnaamijyo adeeg fiican uu qabto, uu sugo. Weliba waxaan rajeynayna inaan kasii ballaarino haddii Alla ka dhigo, insha Allah, Soomaaliya geyno meel walba haddii Alla ka dhigo. Marka runtii barnaamij fiican buu ahaa, waa mahadsantihiin. Intaasaan dhihi lahaa.
One last question: maxaa kula talinaysaa marka laga hadlayo ceebeynta? Doorkee ayay cayaari karaan leaderska dhanka culimada, wadaadada, shuyuukhda, si aan cudurkaani mataqaanaa ummadda loogu ceebayo? Qof xanuunsan markaa aragto, wixii loo qaban lahaa?
Runtii in la tixgeliyo, in loo dulqaato, in la ilaaliyo dadka xanuunsan. Sidii hadda halkan aan ka arkaynay, waxaa weeyaan waa inay dhaqan inoo noqotaa in xanuunkan uu yahay xanuun Ilaahay keenay, xanuun mataqaanaa uuna qofku dooranin. Marka hadday aqoonyahan noqoto, hadday cuqaal noqoto, hadday waxgarad noqoto, hadday culummada noqoto, intaba waxaan u baahannahay inaan aad u ilaalinno oo aan u dulqaadanno oo aan daryeelno dadkeenna xanuunka dhimirka qaba. Innaguna aan iska bilowno, Maxamedow, idinkana wacyigelinta hadda aan sii ballaarino. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa mar labaad waxaan fursad u helnaa halkan ku qabanno Siraaji oo degan magaalada Minneapolis. Siraaj, sidee u aragtaa barnaamijkii xiisaha badan lahaa ee maanta looga hadlayay cilmiga dhimirka ama cudurrada dhimirka gala? Sidaad u aragtaa maanta barnaamijka halka lagu qabanayay?
Wallaahi runtii walaalkayo, maaragtay, barnaamijyada noocaas oo barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan oo faa'iido ula bulshadeenna, waa barnaamijyo u mudan in la xoojiyo. Marka runtii goobtan hadda aan joogno aan ku sugannahay, waxa maanta ka dhacay wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, bulshadana ay baahi weyn u qabtay in la wada hadlo oo dhakhaatiirta wada hadasho, xanuunada ayaa nahaye ama dadkeenna haye la iska daweeyo, iyadoo dadku si wada caafimaad qaba su'aalo isku wadaarsanayaan. Runtii aad buu u fiicnaa.
Sidaa u aragtay mar uu ka hadlayay takhtarkii halkan noogu jooga oo ka hadlayay arrimaha caafimaadka, uu dhahayay carabina uu ka sheegay, kolley kelmadda carabida ma xasuustay, wuxuu yidhi cudurka daaweyntiisa ka hortegiisa ayaa ka wanaagsan. Sidaa u aragtaa in bulshada mataqaanaa ay uga hortegi kartaa? Ilaa qofka intuusan waalin wuxuu soo marayaa maraaxilo. Sidee ayaa jeclaan lahayd mataqaanaa dadka mataqaanaa uga hortegi karaan?
San tahay runtii xanuun walba ka hortag buu leeyahay. Intii xanuunka uu kugu faafi lahaa, mar walba waxaa ka muhiimsan inta wixii uuna kugu weynaan inaad ka hortagto. Marka waana muhiim hadalka uu dhakhtarku sheegay, kaas baan xoojinaya oon ku raacsanahay.
Aad iyo aad u mahadsan, Siraaj.
Somali Rochester Media.